Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Imaaraadka oo mar kale ka careysiiyey shacabka Falastiin, iyada oo la sheegay go-doon ay Falastiin gelisay iyo muqaawamada kale ee reer Lubnaan ee Israa'iil, taasoo loo macneeyey in Imaaraadka uu uga hiiliyey Carabtii uu kasoo jeeday Israa'iil. Sheekooyin la yaab leh oo Imaaraadka lagu haysto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil ee xuduudka Lubnaan oo warar ka soo kordheenna waan idiin hayaa. Alqasaam oo wacdaro cusub ka dhigtay waqooyiga Gaza, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Indunuusiya oo sheeko la yaable la yimid oo ka dhan Israa'iil, taasna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xisbullaahi oo ka baaraandegaysa qorshe cusub oo Maraykanka uu doonayo inuu xabad joojin ka dhex dhaliyo iyaga iyo Israa'iil. Haddaba qodobadaas muhiimka ayaan barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku guda jirno barnaamijka, wixii kale oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa. Haddaba maantay baarlamaanka Indunuusiya ayaa fadhiistay, ayaa waxa ay yidhaahdeen: waxaynu soo saarnay go-aan ku saabsan in Qaramada Midoobay in laga saaro Israa'iil. Haddaba aan idin tuso sheekadan wixii laga qoray. Warbixinta laga qoray waxaa la sheegayaa baarlamaanka Indunuusiya ayaa waxa uu ku baaqay in laga saaro Israa'iil Qaramada Midoobay. Baarlamaanka Indunuusiya ayaa Qaramada Midoobay ka codsanaya in laga saaro Israa'iil sababo la xiriira iyada oo lagu ciqaabayo jariimada ama dembiyada ka dhanka Falastiiniyiinta inay galeen, in looga saaro halkaas ayuu baarlamaanku codsanayaa. Marka waxaa leeyahay sheekadaas dowladihii Islaamka halkaas ayay wax ka marayaan. Marka qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Gaza waxaa lasoo sheegayaa warar ayaa kasoo kordhay oo la leeyahay maantay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa Alqasaam iyo Saraaya Alqudus labaduba halkaas ayay ku heleen ayaa la leeyahay. Haddaba aan idin tusoo wararka ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Kataa'ib Alqasaam waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiina deegaanka la yidhaahdo Beytlaahi iyo meesha la yidhaahdo Mukhayib Jabaaliya. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay taangii ay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyo makiinad cagaf ah oo ay milatariga Israa'iiliyiintu ay wateen deegaanka la yidhaahdo Dawaaru Tildahab iyo deegaanka la yidhaahdo Jamciyatu Tadwiir oo ka tirsan dhammaantood xaafadda la yidhaahdo Beytlaahiya ee ku taala dhinaca waqooyiga Gaza. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday taangii ee Israa'iiliyiintu ay wateen nooca loo yaqaano Mirkaaba 4, waxaana loo dhigay miinada la yidhaahdo Shuwaa, isaga oo maraya waddada la yidhaahdo Shuwaa oo ku taala, isaga oo maraya waddada la yidhaahdo Duwaa oo ku taala galbeedka kaamka Jabaaliya ee dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Saraaya Alqudus iyaduna waxa ay sheegaysaa inay weerar ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Nasaariin, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Halkaas waxaa leeyahay dagaal culus ayaa ka dhacay. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Israa'iil waxa ay qaranaysaa inay iyadana askari ka dhaawacmatay Lubnaan iyo Gaza labadaba saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil waxay ictiraafeen oo sheegteen inay dhaawacmeen 9 ka tirsan ciidankooda, kuwaas oo ku kala dhaawacmay Lubnaan iyo Gaza. Aan idin tuso wixii laga qoray. Haddaba ciidanka Israa'iil waxa ay leeyihiin 9 askari ayaa ku dhaawacmatay, waxayna sheegeen in 7 ka mid ah ay ku dhaawacmeen dhinaca Lubnaan, halka 2 kale ay ku dhaawacmeen Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa 794 sarkaal.
Iyo ciidan in lagu dilay inta uu dagaalka socday, 781na ay dhaawacmeen tan iyo markii ay dagaaladu ay bilowdeen, halkaas oo ay sheegeen dhibaato fara badan inay kasoo gaartay ciidamada Israa'iiliyiinta. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodob kale ayaan u gudbaynaa oo la leeyahay Maraykanka waxa uu cadaadis saarayaa Lubnaan. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Lubnaan, Nabiil Barri ninka la yidhaahdo, ayaa warqad loo keenay. Waxaa la yidhi Xisbullaahi la wadaag xabad joojin in markaas la sameeyo. Dhowr qodob ayaa ku hoos jirta xabad joojinta. Haddaba aan idin tuso. Al-Jazeera waxa ay qoraysaa Xisbullaahi in loo dhiibay qayb ka mid ah heshiiska la doonayo in xabad joojin laga dhaliyo, taasoo ay soo gudbisay gabadha safiiradda Maraykanka ah ee halkaas joogta, iyada oo u gudbisay guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Nabiih Barri, oo isagoo asal ahaan ka yimid dhinaca Xisbullah. Haddaba Xisbullah arrintaas way falanqeynaysaa. Pointiska ama qodobada heshiiskaasi ku jira waxa ay macno keeni karaan iyo in kale, weli wax jawaaba oo kasoo baxay Xisbullah ma leh. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda hawsha sii wada, ninka la yidhaahdo Najiib Miiqaati, ayaa sheegay isagu inuu codsigiisa yahay in la taageero mowqifka Lubnaan, kaasoo ah in la hirgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701 ee hore usoo baxay, iyada oo markaas arrinkaasi uu noqon doonin mid xasaasiyad abuura dhanka Lubnaan iyo dhanka kaleba. Marka inay dhinacyada darsaan in waxaas lagu heshiin karo iyo in kaleba. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Qeybaha dambe laba qodob ayaan kaga hadlaynaa. Qodobka ugu horreeya ayaan gelaynaa. Dagaalka halkee buu marayaa? Maxaa soo kordhay? Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Xisbullaahi waxay leedahay waxaynu bartilmaameedsanay mar labaad maanta, laba jeer ayaynu garaacnay. Sawaariikh ayaan u isticmaalnay ciidamo isku soo urursaday oo ciidanka Israa'iil ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Babaabatul Amraa ee ku taala koonfurta deegaanka la yidhaahdo Al Khiyaam ee Lubnaan ka tirsan. Marka tuulooyin dhanka xuduudda ah ayaa lagu dagaalamayaa. Waxay leeyihiin iyagoo halkaas ku urursanaya ayaan madaafiic la dhacnay. Dhanka kale waxa ay sheegtay Xisbullah inay sawaariikh ku garaacday koox kale oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ee galbeedka deegaanka la yidhaahdo Aljabiin ee ku yaala koonfurta, iyagana halkaas ayay ku duqeeyeen. Waxa ay leeyihiin dhammaantood waxaan ka dhignay wax dhaawaca iyo wax dhintay. Waxaan la kala daabulayaa dhaawacyadooda iyo kuwii dhintay. Marka qodob koowaadna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aan idiin soo gudbinayno wuxuu yahay nimankii Imaaraadka ah waa lagu dhegan yahay. Hadda marka maxay sameeyeen? Waxaa leeyahay Israa'iil iyada oo go'doon ugu jirta muqaawamada oo diyaaradihii caalamiga ah oo dhan ka kala carareen, kuwii Maraykanka, Ingiriiska, kulligood way ka carareen. Waxaa leeyahay go'doonkii Israa'iiliyiintu ay ku jireen oo diyaaradihii dhan inay tagaan ay diideen, waxaa ka furay Imaaraadka ayaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray wargeyska la yidhaahdo Al Qudus oo kasoo baxa magaalada London ayaa goordhow waxa uu daabacay warbixintan. Waxa uu leeyahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Associated Press ayaa waxay qoraysaa maantay in diyaaradihii caalamiga ahaa ay ka fogaadaan inay tagaan oo ay safar ku tagaan Israa'iil, laakiin markii laga reebo shirkadaha diyaaradaha Imaaraadka sida Fly Dubai iyo Itixaad. Haddaba warbixintan waxaa diyaariyey nin la yidhaahdo John Gabriel. Waxa uu sheegayaa in markaas muddo sanada ee dagaalka uu socday airport-ka Ben Gurion ee caalamiga ah meelo badan oo ka mid ah in albaabada la isugu dhuftay ee ay shirkadihii waaweynaa ay lahaayeen, laakiin meesha keliya oo furan ee airport-ka aan ku soo arkay waa bawaabada ee Imaaraadka ay maamusho oo ay diyaaradahooda ay ka duulaan. Taasi waxa ay keentay in go'doominta Israa'iil laga saaro, dadkii masaafurayana ay isticmaalaan diyaaradahaas Imaaraadka.
Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba barnaamijkeeni maalnimo waa naga intaas, asxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.